Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey, wararka degdega boggeena Warqaad 24 oo wararkii ugu dambeeyey dagaalkii ugu cuslaa oo saaka ka soconaya deegaano ka mid a gobolada Awdal iyo Salala. Dagaalkan culus ee u dhexeeya beelaha Ciise iyo Gadabiirsi oo sii cuslaanaya marba marka ka dambeysa, rasaas xoog leh iyo sidoo kale hubkii ugu cuslaa oo laga maqlayo duleedka deegaanka Osaali iyo deegaanada kale ee hoos yimaada ee bariga fog magaalada Lughaye kaga beegan, iyadoo saddex caag dagaalkii ugu xoogganaa saaka uu ka soconayo, sidoo kalena laga maqlayo hubka noocyadiisa kala duwan ee laysu adeegsanaya dagaalkan xooggan ee xilligani soconayo. Dagaalkan culus ee xilligani soconayo khasaarihii ugu xoogganaa ee dhimasho iyo dhaawac oo ka soo gaaray labada dhinac. Dagaalkan culus ee saaka oo ka bilowday deegaanka Oosaali iyo deegaanada kale ee ka agdhow ee duleedka deegaanka Gargaare ee shalay deegaanadii dagaalada qaran ay ka dhaceen ka mid ah deegaanka Osaali iyo deegaanada u dhow ee bariga fog kaga beegan magaalada Lughaye iyo sidoo kale deegaanada waqooyi kaga beegan magaalada Calixaydh ee gobolka Awdal. Gebi ahaanba deegaanadaasi xaaladii dagaal ugu xooganayd oo ka taagan, dagaalkan oo kusii fidaya deegaano horleh oo ka mid ah bariga magaalada Lughaye ee gobolka Salala. Xiisada dagaal oo ka taagan deegaano horleh iyo dagaalkan culus oo sii xoogeysanaya marba marka ka dambeysa, dadka deegaanada halkaasi oo ku biiraya dagaalka iyo xaaladda guud ee deegaanadaasi oo si weyn saaka u kacsana. Xogihii ugu dambeeyey guud ahaan xaaladda dagaalka xooggan ee xilligani soconaya ayaan kugula wadaagi doonaa daawade. Khasaaraha dhimasho iyo dhaawac leh ee dagaalkani xooggani ka dhashay, aagaga dagaalkani uu ka soconayo, goobaha kala duwan iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee deegaanadaasi ayaan kugula wadaagi doonaa daawadayaal. Kahor intaanu guda gelin, fadlan muuqaalka like taaboona, sii share garee saxbadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada, nagu soo biiro halka subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka, wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey, dagaalkii ugu cuslaa ayaa saaka mar kale ka qarxay deegaano ka mid ah bariga fog ee magaalada Lughaye uga beegan, gaar ahaana duleedka deegaan lagu magacaabo Saali oo duleedka ee koonfur bari ee fog uga beegan magaalada Lughaye, sidoo kalena waqooyi uga beegan magaalada Calixaydh ee gobolka Awdal. Deegaanadaasi oo dagaaladii ugu qaraaraa mar kale saaka ay ka qarxeen, iyadoo dagaaladani noqonayaan aagaga horleh oo dagaalada saaka halkaasi ay dib uga qarxeen. Dagaaladan xooggan oo aan xalay idinkula wadaagnay saacadihii dambe in deegaanadaasi qaarkood maalinta berita oo ku beegan saaka ay ka qarxi karaan dagaalo aad u qaraar ayaa saaka dib uga bilowday aagagaasi, iyadoo dagaalo xooggan si gaar ay uga soconayaan xilligana deegaanka lagu magacaabo Osaali iyo deegaanada kale ee galbeed kaga beegan magaalada ama deegaanka Gargaara ee gobolka Awdal, iyadoo sidoo kale ay jiraan deegaano kale oo ka mid ah bariga iyo sidoo kale koonfur bari deegaano uga beegan magaalada Lughaye oo dagaalkani uu gaaray. Dagaalkan u dhexeeya beelaha Ciise iyo Gadabiirsi ayaa sii cuslaanaya marba marka ka dambeysa, iyadoo dagaaladan ay gaarayaan deegaano kala duwan iyo deegaano horleh oo dagaalkani xoogani uu ka soconayo deegaanadaasi oo dagaal horleh saaka uu ka qarxay, sida duleedka deegaanka Osaali iyo deegaanada kale ee ka agdhowey halkaasi ee dagaalkani xoogani uu ka soconayo. Rasaas xooggan ayaa mar quraa laga maqlay iyo hubka culus waa berigii saaka, gaar ahaana 7dii subaxnimo ayaa dagaalkan xooggiisa uu ka qarxay deegaankaasi, waxaana dagaalkani xilligani uu soconayaa saacado lagu qiyaasay ku dhowaada 3 saacadood oo xiriira oo aan kala joogsi lahayn ayuu dagaalkan xooggiisa ka soconaya deegaanadaasi, siday xaqiijinayaan ila deegaanka goobaha dagaaladan xooggan ay ka soconayaan ee saaka. Ilaa iyo saddex caag ayuu dagaalkani xooggiisa ka soconaya duleedka bari ee deegaanka Osaali iyo sidoo kale deegaano ka sokeeya halkii dagaaladii shalay ay ka qarxeen ee agaga deegaanka Gargaara, halkaasi oo dagaalada xooggani ay ka soconayaan inta u dhexeysa duleedka bari ee deegaanka Osaali iyo inta u dhexeysa Gargaara. Dhammaan deegaanada halkaasi ayuu dagaalkan xooggiisa ka soconayaa, siday wararku tilmaamayaan. Deegaankaasi Osaali waxaa weerar xoog leh ku qaaday ciidamo ka mida beelaha Gadabiirsi oo saaka ilaa iyo xalay gaarayay.
Deegaano ka mid a halkaasi, iyadoo aagag horleh dagaalka halkaasi ka furay ciidamada beelaha Ciise ee ku sugnaa dhanka iyo deegaanka Gargaara, Calixaydh iyo inta u dhexaysa deegaanka Osaali ayaa dhankooda dagaalo xooggan kaga hortagay, iyadoo dagaal xooggan saaka uu ka soconaya saddex aag oo ka mid ah deegaanada halkaasi ee dagaalada qaraar ay ku dhex marayaan labada beelood ee Ciise iyo Gadabiirsi. Dagaalkan culus ee saaka ka bilowday deegaankaasi ee u dhexeeyay labada beelood waxaa ka dhashay khasaare xooggan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ayaa lasoo warinayaa inuu gaarayo ku dhowaada dhimashada afar ruux, sida wararku ay tilmaamayaan, iyadoo jiraan khasaare dhaawacyo xooggan oo labada dhinac ka soo gaaray dagaalkan u dhexeeya beelaha Ciise iyo Gadabiirsi, iyada oo dagaalkan muddada kooban soconaya khasaaraha xooggan ee ka dhashay uu aada u sii kordhayo sababo la xiriira aagaga badan ee dagaalkani uu ka dhacayo iyo sidoo kale in deegaanadaasi ay si xooggan u gaareen gabaldhicii shalay ilaa iyo habeenkii xala ahaa ciidamo fara badan oo labada dhinaca iyo deegaanada halkaasi oo ay gaarayeen ciidamo. Sidaa idinkula wadaagnay wararkii ugu dambeeyey ee xalay ku aadanaa xaaladda deegaanadaasi iyo abaabulkii ka socday, ugu dambeyn isu rogay saaka dagaalo qaraar oo deegaanadaasi ka soconaya. Dagaalkan culus ee saaka ayaa ka bilowday duleedka deegaanka Osaali ee u dhow galbeedka deegaanka Gargaara, sidoo kalena bariga fog kaga beegan magaalada Lughaya, iyadoo dhammaan deegaanadaasi ay yihiin deegaanada dagaalada qaraar ay ka socdaan iyo dhul ballaaran oo halkaasi deegaan ahaan iyo dad xoolo dhaqata ah dagaalkani uu salka ku hayo, iyadoo ugu dambeyn isu rogay dagaalkii shalay ilaa iyo maanta soo gaaraya dagaal qaraar oo u dhexeeya beelaha Ciise iyo Gadabiirsi. Dagaalkan muddada kooban ee saacadaha qaatay ayaa ah dagaalkii ugu xoogganaa sida lasoo warinayo, iyadoo dagaalkanu ka baaxad weyn yahay dagaalkii shalay deegaanadaasi ka dhacay sababo la xiriira khasaaraha degdega ah ee dagaalkani ka dhalanaya, baaxadda goobaha dagaalkani uu ka dhacayo oo ku beegan ilaa iyo saddex aag oo ka mid ah deegaanka Osaali, duleedka bari ee deegaanka Osaali ee dagaalkani uu ka bilowday iyo sidoo kale duleedka fog ee deegaanka galbeedka Gargaare uga beegan ilaa iyo bariga fog ee magaalada Lughaye. Dhammaan aagaga deegaanadaasi dagaaladan qaraar ayaa si weyn uga soconaya, waana goobaha dagaalka xooggan ee xilligani uu ka soconayo ee u dhexeeya beelaha Ciise iyo Gadabiirsi, iyadoo xogaha laga helaya sidoo kale ay tilmaamayaan in dagaalkan la filan karo inuu ku fido deegaano horleh oo ka mid ah deegaanada halkaasi, gaar ahaana dhulka deegaanada labada beelood ee ku beegana qeybo ka mid a gobolada Awdal iyo Salal, oo xilligana dagaalka qaarkood dhaqdhaqaaqyo laga dareemaya deegaanadaasi, iyadoo dagaalkan xooggan uu kusii xoogeysanayo deegaanadan ka mid ah galbeedka gobolka Awdal iyo sidoo kale deegaano ka mid ah bariga gobolka Salal ee u dhexeeya deegaanada Calixaydh iyo sidoo kale bariga gobolka Awdal. Dhammaan deegaanadaasi ayaa ah goobaha dagaalkan xooggani uu ka soconayo. Si gaar ah haddii aan idiin dulgeeyo deegaanada dagaalka uu ka soconayo, deegaanka lagu magacaabo Osaali waxaa galbeed ah uu ka xigaa deegaanka Gargaara, deegaano hoostaga oo shalay dagaaladu ay ka dhacayeen. Sidoo kale deegaanka Osaali waxaa waqooyi uu kaga beegan yahay magaalada Calixaydh ee gobolka Awdal. Sidoo kalena juqraafi ahaan waxaa magaalada Lughaye uu kaga beegan yahay koonfur bari, gaar ahaana deegaano fog ayaa u dhexeeya. Si kale haddii aan idinkugu dhigo, deegaanka Osaali waxaa bari uu kaga beegan yahay deegaanka Karuure loo yaqaano iyo deegaano kale ee halkaasi, waana deegaanada xooggooda xilligan uu ka soconayo dagaalada qaraar. Sidoo kale duleedka deegaankaasi waxaa ka soconaya deegaano ka agdhow dagaalo xooggan oo lasoo warinayay in dagaalkani uu gaaray saacadihii koobnaa ee dagaalkani saaka uu ka soconayo deegaanada halkaasi. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda guud ee deegaanadaasi ayaa si weyn u kacsan, gaar ahaana deegaanka dagaaladu ay ka soconayaan iyo sidoo kale deegaanada ka agdhow oo gebi ahaanba laga dareemaya xaalad dagaal oo aada u xooggan iyo sidoo kale xiisad si weyn uga taagan deegaanada halkaasi ee ku aadan marba marka ka dambeysay in dagaalkani uu kusii cuslaanayo deegaanada halkaasi, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan.
Dagaalkan xooggan ee muddada kooban socda ayaa lasoo warinaya inuu jiro khasaare xooggan oo dhimasho iyo dhaawac leh labada dhinac, iyadoo lasoo warinayay in dhimashada dagaalkan muddada kooban ee socdo ay gaaraysa ku dhowaad 4 ruux sida wararku ay tilmaamayaan. Sidoo kalena khasaaraha dhaawacyada ayaa intaasi ka badan sida wararkii ugu dambeeyey ila deegaanka ay tilmaamayaan. Tani oo muujinaysa xaaladda dagaal ee deegaanadaasi, gaar ahaana dagaalkan muddada kooban socda ee ku dhowaada 3 saacadood oo xiriir ah ka soconaya deegaanada halkaasi. Dagaalkan ayaa ah dagaalkii ugu xoogganaa ee deegaanadaasi ka dhaca marka loo eego dagaaladii shalay oo ahaa dagaal ka khasaare yar dagaalka maanta deegaanadaasi ka qarxay, sidoo kalena ahaa dagaalo goosgoosa deegaanada qaar ee shalay sida duleedka magaalada Cali Xaydha iyo deegaanada hoos yimaada magaalada Gargaare iyo deegaano kale. Waxaa badi oo ahaa dagaalo goosgoosa, balse dagaalkii saaka ayaa ahaa dagaal baaxad ahaan ka ballaaran sida la filayo, sida ila deegaanka ay xaqiijinayaan, iyadoo dagaalkan uu yahay dagaalkii ugu xoogganaa ee labada dhinac waxba la isu reeban, sidoo kalena dagaal qaraar oo marba marka ka dambeysa deegaanadaasi si weyn ugu sii xoogaysanaya. Daawadayaal, wixii war ee ku soo kordha deegaanadaasi, xaaladda dagaal ee ka taagan, khasaaraha dhabta ah ee dagaalkaasi iyo guud ahaan wixii ku soo kordha xaaladda dagaal ee deegaanadaasi, waxaad kula socon doontaa wararka iyo warbixinada xiga ee aan halkan kugula wadaagna daawadayaal, daqiiqad baa daqiiqada ka dambeysa.